Muslimiin oo ah.
Waxba, khalaas, Muslim, only Muslim.
La xawla walaa quwata. What kind of Muslim?
Okay, ladder u daa.
Muslim waa nahay, muslim keen nahay?
Dee Muslim horta qabiil la kala qaadqaadaya maaha, Daahir walaalkay. Muslim waa wado keliyaata oo Ilaahay ku geynaya.
Okay. Okay, waxaa ii sheegtaa marka xadiiskan oo dhahayo nabiga uu leeyahay sunnadayda jeclaada, man axyaa sunnati, qofka sunnadayda jeclaada, faqad axbanii, anigoo jeclaada. Sunnadan aan jeclaahayna maxay tahay marka?
Oh, thank you.
Haddaana ahlu sunno ahayn, sunnadan aan jeclaahayna maxay tahay marka oo jannada ku gelin?
Su'aal fiican, su'aal fiican aad weydiisay. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Uswa yacni sunna iyo kelmadda uswa waa isku mid. Sunna waxa weeye dariiqayga qofkii qabsada weeye. Yacni magac muuna isku bixin, sunna muu odhan. Sunna waa dariiqayga, yacni dariiqaan anigu socday. Maa macna sunna? Kelmaddaa sunna haddii aynu soo qaadanno.
Okay, ahlu dariiqa. Okay, ahlu dariiqa.
Ahlu dariiqana ma odhan karno. Dariiq waa la dul socdaa, magac lama baxsho. Anigu horta dariiq isma odhan karo. Anigu Xamsaan ahay, dariiq baan dul socdaa dariiq.
Yar ma ka ilaada arrinta AJ?
Okay, ladder c ladder qaado abu. Ladder qaado.
Horta marka waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa Daahir, Xamse, Salma, AJ, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ni horta waxaa arrin yar baan rabaa inaan kala hadlo Xamse. Horta diinteena Ilaahay wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", yani maanta diintiina waan dhammaystiray. Diinteena Ilaahay wuu dhammaystiray. Diintu ra'yi uma baahna, cid uma baahna. Diinta Ilaahay baa dhammaystiray oo diintiisu waxa weye Qur-aankiisa iyo sunnadiisu ku dhammaystiray, ma garatay? Arrin hal yar arrin baan rabaa inaan kala hadlo Xamse. Horta sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi sunnadada nooleeya. Sunnada la nooleynayaana waa maxay? Waa sunnadii Nabiga, wixii uu Nabigu ku dhaqmay, wixii Nabiga uu hadalkii uu Nabigu uu yidhi, wixii Nabiga laga soo naqliyey xilligii uu noolaa ayaa sunno la yidhaahdaa. Ama hadal ha u yidhaahdo, ama ficil ha u sameeyo, ama ha arko ha la sameeyo isagoo ag jooga ha lagu ag sameeyo oo uusan ka aamusan. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah sunnada waxa weeye oo uu Nabiga uusan samayn jirin laakiinse sunno ah. Waxaa jira xayawaanaad uu Nabiga caleyhi salatu wasalaam isagu yidhi anigu ma cuno, laakiinse asxaabtiisa uu u ogolaaday. Marka sunnada Nabiga ma wuxuu leeyahay Nabiga caleyhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi xadiis kale wuxuu ku leeyahay: minkum sunnati, yani sunnadeeda idinku ogahay iyo sunnadii khulafaa uraashidiin iyo sunnadii yani khulafadii Nabiga caleyhi salatu wasalaam ka dambeysay iyo dadkii uu Nabigu ku tilmaamay inay yihiin dadkii adduunka ugu wanaagsanaa. Waa xilliga Nabiga dadkii noolaa iyo dadkii ka dambeeyey. Marka horta sunnada inagu dad sunniyaan nahay, dad sunnadii Nabiga ku dhaqmaan nahay. Micnaheedu maaha naga dhigi mayso inaan nahay, yani naga dhigi mayso dadka, waxay naga dhigaysaa keliya inaan nahay dad Nabiga raacaya, hadalkiisii raacaya, qowlkiisii raacaya, wixii lagu agsameeyey raacaya, oo aan u arkaya inay sunno tahay oo ay mudan tahay in la nooleeyo. Ma fahantay? Taasina waxay naga dhigaysaa inaan nahay dad yacni oo waxa weeye ku dhaqmaya xadiiskii Nabiga caleyhi salaam, hadalkiisii, qowlkiisii iyo wixii lagu agsameeyey. Taas waa mid. Talabaad waxa weeye yacni arrinta shiicada. Shiicadu goorma yimaadeen? Shiicadu waxay yimaadeen xilligii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay. Dadkii fidnada abuuray ee waxa weeye ee bilaabay inay waxa weeye diintan firaq ay noqdaan oo firaqyadu ay soo baxeen, waxa weeye markaasay shiicadani ay bilaabantay. Marka horta inaan wax hal wax isla fahnaa fiican. Waxa weeye inaga dad sunniyiinaan nahay, dad Nebiga sunnadiisa nooleeyaan nahay, dad Nebiga sunnadiisa ku dhaqmaan nahay. Taasina waxay naga dhigaysaa dad yacni salafkii iyo yacni dadkii hore waxay sameeyeen wanaagaha kaga dayda, oo ama uswa ha noqoto ama sunno ha noqoto, adiga saa u turjunto aday kugu xidhan tahay. Marka laakiinse sunna, dad sunniyiinaan nahay, dad Nabiga sunnadiisa nooleeyaan nahay. Taasi nagama dhigayso, yacni nagama dhigayso dad yacni dad oo shiico lamida ama waxa weeye ama firaqa kale lamida nagama dhigayso. Tii Nabigu inagu booriyey inay calaykum bisunnati, yani waxa taasaa horta marka hore in la isla fahmo ayaa fiican. Arrin kale oo aad ka dhawaajisay baa jirta oo ku saabsan guurkii Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waa run, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu soo doontay Caaisha iyadoo yar. Laakiinse Nabiga caleyhi salatu wasalaam waxaa jira muddo uu sugayay baa jirta oo waxa weeye oo ay soo barbaaraysay, ay soo koraysay. Taasina waxa weeye waxaa jira aayad kale qur'aan ah oo aad soo qaadatay baa jirta oo ka hadlaysa fankixuu min annisaa'i, yacni dumarka guursada, maa daaba lakum, yani intaad rabtaan ka guursada, yani matna wa thulaasa wa rubac, ilaa afar baa la gaarsiiyey, ma garatay? Marka min annisaa'idaad aad turjuntay lafteeda maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalanaysa gabadhi waa maxay? Gabadhi waxa weeye Ama gabadh qaan gaadhay maxay tahay? Yani naag, nisaa, naag bay noqonaysaa. Naag yani maxay, gabadh maxay tahay? Waxa weeye waa gabadh caadadii ku dhacday oo qaan gaadhay oo xukumadii diinta ay waxa weeye xukumadii diinta sida rabadaantii, sida salaadii ay waajib ku noqotay ayaa gabadh la yidhaahdaa. Marka goormay gabadha caada ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa iyadoo oo 10 sano jirta, 12 sano jirta, 13 sano jirta, iyadoo 14 jirtay ku dhici kartaa. Laakiinse taasi kama dhigayso wax wanaagsan, kama dhigayso gabadh in 10 sano lagu guursado, 9 sano lagu guursado kama dhigayso yani wax wanaagsan. Daliil yar baan ku tusinayaa oo nabiga caleyhi salaatu salaam arrintiisa ku saabsan. Waxaa jira gabadh uu nabigu dhalay oo la yidhaahdo Faatima binti Rasuul sala Allahu caleyhi wasalam.
Soo gababo.
Gabadhaas waxaa soo doontay iyada oo yar ayaa waxaa soo doontay Abubakar iyo Cumar bin Khadaab. Nabiga caleyhi salaatu salaam markuu soo doontay waxay ku yidhaahdaan, wuxuu ku yidhi nabigu: "Gabadhaydu waa yar tahay." Iyadoo gabadhu qaan gaadhay oo waxa weeye xitaa xilligii yacni qaan gaadhay ayuu nabigu caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Gabadhaydu way yar tahay," oo yacni gabadhaydu way yar tahay, ma gaarin yacni inaad sugtaan weeye. Haddana iyadoo saasa ayuu nabiga caleyhi salaatu salaam Cali u guuriyey gabadhiisa. Cali markuu u guurinayay intay jirtay? Da-daa xilligaa Abubakar yar soo dooranayay bay ahayd. Wuxuu ugu guuriyey wax kale maaha, Faadimo binta Abubakar dad isku Isku dhow bay ahaayeen.
Telefoon u soo gelayo wiilka.
Taasaa keentay inuu nabiga caleyhi salaatu salaam u ogolaado, maadaama ay diinteen waxa weeye ay banaysay gabadha in la guursado. Waxa weeye marka ay waajibku waajibaadku ay oo diintu ay waxa weeye ay waajib ku noqoto, ay qaan gaadho, dhiigga ku dhaco, salaadii waajib ku noqoto, rabadaantii waajib ku noqoto. Laakiinse kama dhigayso inay wax fiican tahay, yani micnaheedu kama dhigayso in ay banaan in waxa weeye gabadh kastoo 10 sano lagu guursan karo. Gabadha in la suga ayaa nabiga sal u yidhi.
Halkaas xagayaala aadin. Ninkan waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood weydiiyo.
Een, een, da- Daahir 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 walaalkay.
Ninkan wuxuu diiday in Rajmigoo diiday ninkaan, rajmigoo diiday.
Daahir.
Dhegeysta, dhegeysta, Xamse, Xamse.
AJ Cabdiraxmaan Dilib meesha ka saar, haddii kale anigu waa iskaga degayaa.
Cabdiraxmaan Dilib.
Daahir.
Ninkan Faamilkayga gabadheedu uu caayay ee gabadheedaa la farayaa buu dhahay, ma doonayo inuu qolkii ii fuulnaado, my brother you guys
Okay. Okay. Cabdiraxmaan abo ku dejina, iga raalaho Cabdiraxmaan.
Een, horta
Ku soo
Suga, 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 Xamse, adiga iminka
Cabdiraxmaan raalo abo.
Daahir, 2 daqiiqo walaal, laba daqiiqo isii.
Waxaa shaki gelinaysaa. Dhegeysta, dhegeysta, dhigo, fiiri, fiiri.
Maybe waad ku soo noqoni, waxaad doontidaad weydiin, laba daqiiqo kaliya.
Annaga Maya, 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 sug, sug, maya, annaga ifta wajidaan inaan sii galna ma rabno oo lagu waxyeelayhayo sunnada nabiga.
May arrimaha guurka ayaa rabaa inaan wax ka yidhahdo walaalkay.
Maya, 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 sug, sug, maya, taas waa easy ba, guurka dooba iska easy.
May, arrintaas ayaa rabaa inaan ka dabageeyo, Daahir walaalkay.
Laakiin sunnada nabigaan ka hadlaynaa, fiiri. Inaan ahlu sunna nahay ayaa rabtaa.
Hal daqiiqo isii.
Dhegeyso, waxaan fahmay hadal kaambeenka aa waddo, ahlu sunnanimadii sunnadii nabiga ayaa rabtaa inaad shaki geliso. Tusaale ahaan maraa hadlaysa waxaa diiday rajmigaa diiday.
May, waad igu soo noqon, waad i weydiin, waan kuu joogaa walaalkay, waad i weydiin.
Maya, maya, annaga annaga sheekh ifta wajidaal kula geli mayno. Ifta maxaa iftana geliye xoog annaga inaan kula galno?
Okay.
Annaga dad filosofiya nahay, dad diinta yaqaan, axkaamu siraajka, riyaa saalixiinka, rixiyo maktuumka soo akhristaa nahay, dad fahamsan diinta islaamkaa nahay. Ma nihin dad adiga ah inta wax u sheegta iska dhegaysanayo. Ama waxaa laba arrin baa kugu qiyaasay: ama waxaad tahay qof diinta la soo baray, waana jiraan noocaas, waa loosoo tababaraa musaadka yaqaana.
Haye. Haye.
Dad waxaa jira ay yuhuuddu soo tababarto oo ay qarash badan ku bixiso diinta inay bartaan, kadibna yidhaahdo quraaniyaan ahay, ama yidhaahdo aniga shiicaan ahay, ama yidhaahdo dariiqooyinka oo dhan ma ihi, si ay dadka loo tababar qaab abqarinimo ah inay dadka geliyaan waxa ayaga ay rabaan. Laakiin taas waxaa looga hortagaa ifta wajidaala lama sameeyo. Ifto haddaa iftooto waxaa gelaysaa arrimaha halis ah. Fiiri, maraa hadlaysay rajmiga uu nabiga calayhi salaam sameeyey oo ah qofka hadduu guur soo maro ee uu ku dhaco sino in dhagax lagu dilo, ee rasuul ka ahaatay ee Muslim iyo Bukhaariba ay wariyeen oo ay caddeeyeen oo xukun islaamiya ayaa tiri intay ka timid. Markaan ku dhaho nabiga ka timid calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhihi doontaa maya, aayad qur'aana ma aha aa dhihi doontaa. Okay, annaga inaan dukanno oo shan salaadood aan dukanno intay nooga timid?
Thank you, thank you. Haddaba su-aashaada si fiican ayaan kaaga jawaabi doonaa.
Xagee noo soo martay sheekadan? Waa dukadaa tiri ma dhowto.
Iida anaa kaaga jawaabaya, Daahir.
Haye.
Iida khalaas, thank you.
Daahir u daahale hadal Xamse.
Haddaba ninka walaalkay Lander wuxuu yidhi Faatima, wuxuu i xasuusiyeyba Faatima gabadhii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Toobigaas jooji, toobigaas jooji, fili guurka simbal meel ah waayo kaasaan ugu wareerin.
May, May iyar iyar Wey Daahir, waan kuugu soo socdaa.
Sunnada aan ka hadalna, sunnada. Fiiri. Guurkaas waa isku raacsannahay, wax burbuleemana kama jiraan. Sunnadan aan ka hadalno, salaada ka hadal.
Maya, horta Waan kugu soo socdaa Walaalkay, isug, isug, anaa waan kula joogaa.
Salaada xagee ka timid? Maya, hadda adiga waxaa rabtaa inaa aniga ku fahamsana, aniga waxaa samaynaysa ma rabi. Fiiri, meel yar oo misqaala darra ha igu warwareejin.
May horta laba eray Laba eray han yidhaahda iidaa Daahir.
Guurka Faadumo iyo Caaisha ha igu warwareejin. Topiga issuega rabaa dadka inaad tusiyo inaad rajmiga diidayso, sunnada nebiga aad diidayso, haddana allada waa ogolaha rabaa dadka inaad tusiyo meel issue adag kala hadla, igala hadal halkaas.
Maya. Haye, waad tusinaysaa, waad tusinaysaa. Walaal, waad waad tusinaysaa Daahir, waad tusinaysaa. Isug, 2 daqiiqo keliya taysi. Hal daqiiqo waaye.
Maya, halkaas aadi waa ogahay, asna topigu qaadana uu ka jawaabaya inaad lumisaartaa topiga lama rabo.
Maya, Markaan su-aashan ka jawaabo toos su-aashaadaan u galaya.
Su-aashan iga jawaab kadib waa ka dega aniga taada ku xejiso taas, tan ka hormar, tan ku hormar, bas fahansana ani aad muslimka tan ku hormar.
Miga dige Daar ma dige. Okay.
Maya, markuu dee ifta wajidaal ma rabnaan galna, waxaan wax qorshuu ninkaa ka wataa.
May Horta daqiiqadii sii, waan kugu soo noqonayaa haddaan kugu soo noqon waayo anaa meesha kaaga degi.
Maya, ha igu soo noqon, tayda ka bilow, tayda sheeqow, tan salaada xaggee nooga timid?
Okay.
Ku soco horta, runtiis waaye arrintan, ka gaabso.
Salaada
Xamsa wadaadda kalan kuu soo qabanayaa. Daahir intuu kala hadlaa kala hadal.
Salaada inaan afar dukanno, inaan afar dukanno, inaan afar dukanno, inaan saddex dukanno, inaan laba dukanno, xaggee nooga timid?
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay nooga timid. Horta Qur'aanku wuxuu yidhi, i dhegeyso, i dhegeyso.
Udaa hadalka Daahir, udaa hadalka dee meesha maag caadi ma ahane.
Hadalka ii daa walaal, waad i weydiisay, ha qoslin dee, su-aashaan kaaga jawaabay.
Udaa Ku soco.
Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay baa yidhi salaadu mu'miniinta oo dhan inay tukadaan yacni waajibay ku tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam salaada wuxuu inooga keenay yacni fowqa sabca samaawaati. Suurat Lisraa ayaa nooga sheekaynaysa. Salaada markuu Ilaahay nabigeenna u dhiibayey subxaanahu wa tacaala, yacni nabigeennu Nebi Muuse u yimid, ummadaadu ma karaysa 50 salaadood uu u noqday. Ilaahay buu yacni dhowr jeer buu u noqnoqday, shan ayaana looga dhigay salaadii. Salaadeennu sidaas ayay u timid. Hadda ma kaaga jawaabay, Daahir?
Fiiri, haddaa intaas iga jawaabtay, rajmiga maxaa ku diiday?
Waan kugu soo socdaa walaalkay, anaa kaaga jawaabaya labada erayuun si. Walaalkay wuxuu yidhi, wuxuu xasuusiyey Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Horta nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna gabadhiisa u rabin gabadh kale muu u rabaa? Waa maya. Faatima marka la guursanayay imise sano ayay ahayd? War iga qorta taas, iga qorta. Waxay ahayd 18 sano. Qof waliba uu soo fiirin karaa. Markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa markuu guurinayay 18 sano ayay ahayd. Ma laga yaabaa gabadh 9 sana ah inuu guursado amaba 6 sano ah? Maskaxda ma kaa gali kartaa? Waa maya, waa maya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nabigaa inoo sheegaya, waa xadiis. Waxay ku leeyihiin Xamse xadiiska ma aaminsana. War kanaan ku hadlaya ma buuggii aabbaha uu soo qorayba? Waa maya, waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. War midkiinu iimaankiisu ma buuxsamaayo ilaa uu jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii ilaa uu la jeclaado. Nebigu markaa gabadhiisa iyadoo 18 sano ah markuu guuriyey, ma dhici kartaa inuu gabdho kale 6 sano ku guursado? Ma dhici kartaa? Bal hala ii sheego. Waa maya, waa hadal aana caqligal ahayn. Marka wax fiican buuba i xasuusiyey Lander, thank you. Ereygaa yani hadalkaasna halayga qorto.
Okay, marka ninkan waayo jifamil ku salaamaya. Ninkan intaan ka fahmay ayaa shacabka fahamsiinayaa.
Okay, intaad degin wax wadaad ma haysa adi oo soo qabsan karo.
Ninkan dhegeyso, dhegeyso, Annagaa culama, anagana dhegeyso. Fiiri, waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi.
Inta aadis ku
Ya nabigeena sal Allahu alay slam wuxuu noo sheegay ma inaan qaadanaa mise waa inaan ambiirino?
Waa inaan qaadano 100%, no question ask.
Sunnada nabiga inaan qaadano miyaa mise waa inaan diidno?
Waa inaan qaadano sunnada nabiga, the way of living of the nabiga waa inaan qaadano.
Boqolkiiba 100.
Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu Caaisho u guursaday, siduu Faadimo u bixiyey, kulli way cad yihiin. Wax ifta la gelinaya dadka shaqadooda waxaa waaye tashuush baa loo ka shaqeeya, tashuush inay furaan. Waxa la baabi'inayana oo dagaalka laga jiro maaha Qur-aanka, maaha. Dagaalka ugu weyn ee socdo ee xilli fog socday ee xitaa ree Wahaabiyadu ay la soo shir tageen oo qadaraas badan kusoo siiyey waxay ahayd sunnada nabiga, ya sunnada nabiga in la baabi'iyo. Qawaarij qorshay ka shaqeynaya sunnada nabiga in la baabi'iyo wey. Waxay ka shaqeeyeen iyo say u dagaalameen iyo qorshahoodii waa caddeed. Axaadiista nabigana waa cadda, hadalkii uu uga hadlay qawaarijtana way ma taqaannaa way cadda. Marka wadaadka noocaana bulshadu saameeyay ku dhex yeelanin. Annaga waxyaabaha ka caafimaad qabna waxaa weeye dad waxaan nahay muslimiina oo seef lagu muslimin. Waxaan nahay dad haysta sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagu shiico shiico iyo waxaas iyo mataqaana annaga ma aaminsan. Annaga dad suniyiina nahay, sunnada aan haysana tii nabiga waay. Siduu yidhi weyse qaata, siduu yidhi ma taqaannaa u sameeya salaada, siduu nidaamkiisii ku shaqayhaynaa, xukuumadiisii mataqaanaa nadaafadda suu noogu sheegay, wax siduu ma taqaannaa naloo yidhi sekada u bixiya. Nidaamkaasaan ku soconnaa annaga. Wuxuu asaga noo sheegay aan ku soconnaa. Waxaas wax ka baxsan nin wato qabqable oo raba inuu shaki kala abuuro geli mayno. Marka waa mahadsantihiin. Gabadha waxaan galabta ka sugayaa qolkayga caawa 7:35 markay noo tahay ilaa 8 imo. Culummada waa ballamiyey.
Hay, waxaan sameynayaa Daahirow, Daahir,
Topigaas topigaas aan ka hadlaynaa.
Waxaan sameynayaa video oo dhammaystiranna luuq baan kugu soo dirayaa, laakiin qaybta iyaga soo gogooyeyna waan soo duubayaa, inkastoo 4 saac lagama shidi kara meesha 4ta saac adiga dhegeyso, laakiin Hay.
Inta yara rabaa, inta yara rabaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Okay, dhalinyarada waan maqasheen. Horta sunnada nebiga horta waa the way of the nabiga uu u noolaa iyo siduu usoo dhaqmay.